Dhammaan waan idin wada salaamayaa, Doctor Aadan, agaasimayaasha iyo shaqaalaha bangiga halkan jooga. Runtii farxad bay aniga ii tahay inaan idinkala soo qayb galo tababarkan uu inoo qabanayo Doctor Aadan. Sida laga dhawaajiyey, tababarku waxa weeye inaynu aqoonteennii refresh garayno, ku salayno baahiyaha shaqadaynu haynaa ay u baahan tahay, kolba dhinac laga eego. Marka runtii Doctor Aadanoo dee runtii aynu garanayno xagga dhaqaalaha aqoonta u leeyahay, waxaan rajeynayaa labadaa cisho inaynu ka faa'iideysan doono wax badan. Practical shaqadii gacantaynu ku haynaa, laakiin tababaradu qof kasta wuu u baahan yahay, waayo aqoontu waxa weeye maanta wixii jooga, waxaad baratay maaha. Qofku markuu shaqo gacanta ku hayana waxaa laga yaabaa in uu u baahan yahay waxyaabo kaloo badan. Qofka shaqada performanceka, sidii horeba mas-uuliyiinta alan ka hadlay ay kaga dhawaajiyeen, performanceka qofku waxay yidhaahaan waxay la mid tahay kolba intuu training helo. Ma aha intaad aqoon leedahay academia. Waxaa laga yaabaa adigoo PhD holderaba aana dee practically wixii aad shaqada aad haysay aanad si efficient aanad u qabanahayn. Laakiin qofku markuu practicalada uu badiyo ee trainingska uu badiyo, waxaa laga yaabaa in mar kasta wixii taagan iyo sida loola fangelayo uu aqoonteeda yeesho, oo qofku markaa noqdo updating, shaqadii gacanta uu ku hayayna markaa uu ka midha dhaliyo. Ma aha xagga motivationka iyo niyadda uu keliye, xaggii aqoontii iyo experiencekaagii buu training ku dhisayaa. Dee inkastoo imika waxaa la yidhaahaa organizationba organizationku ka fiican yahay waa organizationku ka tababar badan yahay shaqaalihiisu. Organizational learning macnaha organizationku waa inuu ku jiro waxbarasho. Waxbarasho macnaha waxa weeye iyaguna inay kala aqoonta kala qaataan oo dhexdooda ay xogta iyo doodaha iyo aqoonta isweydaarsadaan, wixii ay dibadda ka helayaanna ay matalan oo kale ay qaataan. Marka aad iyo aad baan shaqaalahan maanta iyo madaxdan maanta ka faa'iidaysanaya aan ugu booriyayaa inaad doctorka la wadaagtaan idinkoo fieldkii gacanta ku haya, ee laga yaabo aqoon in badan oo aqoon badan leh bay idinku jiraan, haddana the practical way waxa weeye shaqadii aynu qaranka u haynay inaad ka faa'iidaysataan. Tababaraduna ma aha oo keliya ma noqonayaan sanad baynu xidhanaa. Marka insha Allah kani wuxuu noqon doonaa kii sanadka aynu ku gunaanadanay, laakiin sanadka cusub waxaynu rajeynaynaa tababaro badan oo kale inaynu insha Allah qorshaha ku darsan doono, si aynu markaa shaqadii aynu qaranka u haynay sida ugu quman aynu u qabanno. Carabtaa waxay tidhaahdaa "Kullu inaain bimaa fiihi tuntax." Weel walba wixii aad ku shubto ayuunbaad ka helaysaa. Maskaxdeenna wixii aynu gelino uun baynu ku shaqaynanaa. Haddaynu aqoon gelino, aqoon casri gelino, waxa weeye shaqada sideedaynu u qabananaa. Haddii laakiin aqoontu maskaxdeennu aqoonteedu ay tahay mid fadhida oo halkii aad ku soo baratay amba halkii aad ku joojisay unay ku taagnaato, waxaa laga yaabaa inaan productkeedu aanu productionkeenu aanu fiicnaan. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa labadaa cisho inaad ka faa'iidi doontaan. Doctor Aadan annagu muddaanu isnaqaano, Dahabshiilla waanu soo wada ahayn. Dee intii dowladda aan ku jirayna kolba dhinac buu nagaga imanayay, kolba dhinac. Sidaa uu sheegay waa shaar badan yihi. Runtii xagga dhaqaalahana waxaan filayaa maanta cid uga aqoon badan Somaliland inayna jirinoo waa economic analysis weeye, expertise ah. Marka waxaan odhan lahaa aan ka faa'iidaysano saacadaha yar. Waa ogtiin dhaqaalaheenu maanta halku marayo. Dal yaroo curdina baynu nahay.
Dhaqaalaheenu ma sugna. Inaguna bangigii dhexe ayaynu nahay ee goynayay, jaangoynayay dhaqaalaha qaranka. Markaa siyaasaddii aynu ku jaangoynaynay iyo doroskii iyo siyaasaddii iyo aqoontii aynu ku eegeynay, dee waxaa looga baahan yahay dadka fieldka ku jira ee expertiseka ah ee daraasadaha ku sameeyey inaynu wax ka weydiino, aqoontiisana wax ka qaadano. Marka ma noqonayo un dhinac keliya, sidii Aadanba sheegay, inaa idinku laftigiinu more questions weydiisaan. Areayooyin badan buu Aadan ku sameeyey research oo xagga dhaqaalaha dalka ah oo kala duwan. Marka in wixii qof waliba areada uu qaabilsan yahay amba waaxda uu ka tirsan yahay, wixii su-aalo uu qabo, inuu intaa sessionkiinu socdo, tababarku socdo, aa weydiisaan. Insha Allahna ma noqon doonto dalaas, ma noqon doono tababarkani, tababaro kalena waynu lahaan doonaa. Aadan, insha Allah, dee sidii aa uga soo warbixisaanuun haddaad tidhahdaan waxoogaa waxaan u baahanay morena, waynu insha Allah qorshayn doonaa. Aadan laftigiisa waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo tilmaamo oo dhallinyaradaa u tilmaamo sidai aqoontooda u dhisi lahaayeen, si ay markaa qaranka waajibaadka aynu hayno aynu uga soo baxno, oo ah waajibaadka central bank. Marka runtii labadaa cisho midna waa overview guud, bangiga dhexe muxuu qabtaa, shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe wuxuu qabta lainoo sheegi maayo, laakiin in practical way, alxamdu oo dee wax laga yaabaa aynu ku ababnay, haddii 20 jeer lagugu celiyo way sii wanaagsanaataa uun, fahankaagu wuu sii badanayaa uun. Haddii 20 jeer lagu yidhaha alxamdu macnaheedu waxa weeye sidaa iyo sidaa iyo sidaa, oo haddana mid kale aad ka dhagaysato ku yidhaaho alxamdu waxa weeye macnaheedu sidaa, tafsiirkeedu, waxaa laga yaabaa mar kasta mid walba inuu angle uu kaaga sharxo oo aad sii fahanto. Marka waxa weeye, san horeba uga dhawaajiyey, central bank idinkoo shaqadeedii hayaba oo garanaya, haddana marka lagu sharxo in practical way oo si cilmiyeysana, waxaa laga yaaba in si broadly aynu markaa aynu u fahanno. Ta kalena waxa weeye specific aynu ugu talagalnay xagga monetary policy-ga, oo runtii ah iyana waaxda dee runtii bangiga dhexe matelaysa ee dee siyaasadii lacagaha iyo siyaasadii guud ee dhaqaalahaba ka hadlayso, aynu doonayno in more emphasize gareeyo doctoorku. Marka aada iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa shaqaalaha runtii waktigooda usoo huray. Muddadaa yar aan u samarno, aan kala faa'iidaysano insha Allahna. Ilahay subxana wa taala waxaan inooga rajeynayaa khayr. Kolley maanta roobdoonna waa la tukanayaa, aan soo ducayno in Ilaahay roobka inoo shubo oo abaaraha, ilaan dhaqaale baynu haynaa. Marka dhaqaalahanu inta badan daweynaynu dadkana u ducayno in Ilaahay roobka u shubo. Roobka oo Ilaahay shubaabaa markaa lacagtuna samaysmasa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaynaa inuu raxmadiisa inoogu deeqo oo roobka inoo shubo, abaarahana inaga soo, insha Allah, inaga dulqaado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa inoo furan yahay tababarku. Waxaan leeyahay markaa ka faa'iidaysi wanaagsan.